Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo maalinimadan idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin akhriyi doona, haddii Allah wadala ogolaado, anigoo Cabdicasiis Xasan Sahala. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobada wararkayga ugu doorka roonle. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa magaalada Garowe kula kulmay wafdi ka socday deegaanka Soomaalida. Guddida samata bixinta Awdigle ayaa kormeer ku sameeyey goobo uu waxyeeleeyey webiga Shabeelle. Madaxweynaha Galmudug ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.